Ma bixi kartaa?
Dee see ugu baxaa? Shaqan ku jiraabe.
Okay, telefoon Maraykan kaa soo wac ma leeda? Inaan ku soo wacan rabaa.
Adiga laakiin kaalay, badahan iyo afaarahan waxaa ku geliyey maxay tahay adiga? Horta su-aal baan ku weydiinayaa. Adiga
Inaan ku soo wac soo saaxiibe, rag saaxiibe maahin.
Osway.
Daahirow, anaa kuu soo diraya
Weligay baa lambarkayga haystay.
Hadda ii soo dir.
Soo lambarkayga hayaa, soo lambarkayga hayaa.
Nambarkiisa dee, nambarka haddii la helo
Maya, shaqada adiga midda kale kaalay.
Locationkaa la ogaanayaa.
Aniga midda kuu sheegaya.
Locationkaa la ogaanayaa, Darwiishow.
Maya, Sakariyow, may maqlaysaa? Sakariyow, Sakariyow, may maqlaysaa?
Ah.
Hal mid baa odhanaya, new Daahirow, dadka wax aadan ahayn baad isugu sheegtay. Cidna wax ma yeeli kartid, cidna wax kama bedeli kartid.
Darwiishow, nambarka aan hayo waxaa u dambaysa.
Wallaahi bilaahi Tallaahi baan haddaan kuu sheegayaa.
Aniga ku ma bedeli karaa ku dhahay.
Dee maya, run baan kuu sheegayaa.
Anima waxbaan aqaanaa ku yiri.
Maxay tahay? Eg, dhegeyso adiga qof Adigu qof Holland retire ku ah baa tahay.
Taleefanka waa ku xiraya, Darwiishow. Taleefanka waa ku xiraya.
Maxaa America iyo badahan ku geliyey? Maba taqaanid.
Darwiishow, Darwiishow, taleefanka waa ku xiraya. Fulma jooji. Ha xiran telefoonka, fur.
Maxaa u dambeeya lambarka hadda wacday? Maxaa u dambeeya?
9999.
Okay, anaa kuu soo diraya nambarka saxdaa, sug. Marka kaasi 99 baa u dambayso. Darwiish Hawd oo kiiza, anaa kuu soo diraya nambarka saxdaa. Maxaa ninkan maxaa ninkan?
Sakariye midba ma ahanba. War wiilasha dhex galdee.
Daahir, ciyaarta inuu bareeyo
Maxaa aniga maxaa dhexgalkooda ya?
Ceeb waaye.
Maya, maya.
Ii kaadi.
Sug. Anigoo nin wax yaqaana maayo, waxaan ma galo, laakiin waxaan iska rabaa saaxiibkay ala sheekayso. Saaxiibkay xanaaqa, muxuu xanaaqa saaxiibkay?
Maya, waxaaba iigu daranba ya ninkan la dhahayo Sakariya iigu daranba yaab.
Newska la soo dhigay, wallah, wallahi newska la soo dhigay.
Horta ligii waxaa maqli jiray Soomaali ayada xaasis isku ah beena malan jira.
Maxay isugu yihiin xaas Soomaali? Wa jecel yihiin be.
Ma is jecel ma arkin, Daahiro. Walow kaana aday ahaato, horta xaasis adag ka weyn ma
Waa kale aniga imisaa la soo halgamay Darwiish, saas u jeclayn. Darwiish waa wicin Sakariye, Sakariye Darwiish waa suwacayaa. Joojiya sheekada, joojiya. Rag sheekaysanayna waa ilma adeera.
Daahiro, Darwiish ma dhegeysan, ma ka qalaysa Darwiish ma dhegeysan weli.
Daaroodow, joojiya telefoonka. Daaro Ismaaciilow.
Oday weli ma dhegeysan qalay, Daahiro.
Ismaaciilow, sheekitaanka joojiya ciyaarta.
Qadarow.
Asaa yiri, maogtaa ninkan nin harti waaye, lama xiri karo sida Habargidirtii Soomaalida kale ma aha. Marka halaan dheereeyo lambarka ha sheega bes. Hadhow hadduu dhaho xataa halayga qaleeyo, gar uu leeyahay inuu qofkiis dhiibo waa fiican tahay. Hadduu is dhiibo waa laga leexanaa.
Haddaan ku celinayaa. Waddankan caddaan baa iskale, laakiin this guy waa harti.
Abtiyo, dhiib he lambarka waaye, laandheernimadaas.
Cid wax yeeli karta male, cid wax yeeli karta male.
Ay, dhiib hadda lambarka.
Aawo,
Iska harti iyo Habargidir iyo heblow iyo kala taqaana maya? Marka sheekas ma ii keentay?
Maya dee, ninkani maxaa, ninkani taraan bay la gogoostaan hartiga Maraykanka joogo. Ma xanuunsantihiin? Maalgiistaan aan luuqadda aqoonin baa moodaysaa.
Ha, saasoo maleeyaa.
Ah.
Sito laangaabnimada iska dhaaf, Soomaaliya jooga.
Dhegayso. Sug.
Acuudu, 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 acuudu.
Waxaa dhan iimaylaasha loo diro cidi waaye haye.
Acuudu. Acuudu, acuudu. Gurceel waa xidhan yahay, Ilaah baa ku dhaartay, Gurceel waa xidhan yahay.
Dhegayso, ninka anfacay.
Yaa Gurceelkooda bahasha way kasoo fakata, ma aragtee?
Wallahi qalad iga taan rabay, taan rabay, taas qalad iga ahayd.
Haa, way kasoo fakata wallaahi.
Ha, fiiri, intee waa Lake Street?
Lake Street.
In Minneapolis.
Inaa lilaahi wana sawirkii hore kaa soo fakaday muxuu ahaa, Daahiro? Kii hore rabnaaye.
Saan hoos hoos commentiga fiirinaya. Sawir kasoo fakada ma aragtay?
Wallahi ninka wuu baxaysan yahay.
Ilaahay wejigiis Gurceel waa laga diray iimaylayaasha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala.
Meesha Minneapolis, Daahiro, Sacuudiya noqotay wallahi. Sacuudiya noqotay, Sacuudi.
Faar faar reer comment reer comment dhiiba ma ii haysin faarkaas.
Wiilkii cayr
Wallahi Sacuudiya noqotay wallahi.
I hope
Magaalada waa halaal, Daahiro.
Wiilkii cayr ee
Ma taqaana wallahi hadda ka war sawirro kale ay jirta, hadday iga qaban ka war meesha waxaa ku dhaca lifeka wax la sheego waxbaa farta kaga dhacay dam.
Okay, hal qof oo screenshot noo qaada ma jiraa barnaamijkaas? Noo soo dira.
Anaa haya, anaa haya, anaa haya, anaa haya.
Dadka fara fududa ah, dadka faraha fududa.
Waryaa.
Gurceel.
Barnaamijkii Guriceel inagu soconniyo barnaamijka ku socdee.
Looyar sii qabso, looyar sii qabso.
Daahirow.
Horta ani waxaa aaminsan wax lagaa qaadaayo.
Soo dir meesha Sakariya, meesha soo dir Sakariya, meesha soo dir.
Laakiin
Maya, maya, waa lay soo wacay arrinkaasi. Waxaa laygu yidhi wax walbaa ka iman kara, jooji. Ninku waa in adeerkay Dairow, Daayir cadhow idhow.
Arrimaha sheeganaya arrimaha sheeganaya.
Ninku waa in adeerkay.
Adinku waa iska hadlaysiin, adinku waa iska hadlaysiin. Teleefonkiisa waxaa ka buuxa qof kastoo magaca hadda kolleyta horta magacayga meeshuu ku jira ujeeda da'deeda waxa dhan aan ku qoran.
Known as Gurceel oo TikTok ah ku qorneed adkaat.
Ninkan horta aan ii sheego, Daahir Calasow intanadan meesha saaran 5 beri kabacdi xabad xabaduu noo siibayaa. Ninkan weji male, wax Habargidir la yidhaha, wax wiilana ma qoro. Daaroodkii Hawiyaha isku sii u yihiin. Daahira qabiil qofkii aaminsan Daahir qabiil Hawiye u shaqeeya, kitaabka Jaac Bacaad cidlaa qorsagaaro ku haysaa. Ninkan waa mas snake waayo, dhinac oo aa uga fakanaysa male. Marka anigu hadda kolleyta dhib male, rag badanaa xabsiyaasha ku jira. Halka nin oo uu aqliga badnaayo hamiin hore qolka iisoo fulo wuxuu ahaa Cadnaan Model, oo weliba gabar Abgaal Cusmaan ay dhashay. Wuxuu yidhi, "Abti, lacagtaan kusoo tahriibay gacantaan ku haystaa," uu yidhi. "Nairobina markaan joogo gaari baabuurta Maraykanka oo galaan ku socdo," uu yidhi, "waa ii kala shidneed inaan laabto, wax iga halaabayo malow. Waddankan waa ka shaqaystay intii yartaa aan joogay." Marka horta haddaa ogtihiin, wallaahi
Shaqaysanaya laa ilaa kaa yare qarmuushiishada meelaha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beenini ma sheeg, wallaahi beenini ma sheegaayo. Shalay al howlgalay waddanka Maraykanka.
Ninka halkaa noo saaran ee saaxiibkay Darwiishow, ninka ayaan daran oo la soo celiyo ma jiro. Kan weliba qabow waa dilaya, kan waa dhimanaya, qabow ku dhimanaya. Waa 25.
Horta dhegeyso.
Qabo maya, qabo ku dhimana maxay tahay?
Wax yar ikaadiya.
Banaanka banaanka muu seexdaa.
Gurceelow, Gurceelow, wax yar baan hadlayaa, wax yar baan hadlayaa, hadalka waan dhammaysanayaa. Daahirow, yaa laga soo dhexgelin, okay?
Okay.
Niyow, hadda iminka intii yaraydaad bala xuftinaysay malaa waxaa isoo wacday malaayiin qof kalay. Dadka show xerad ku odata oo waxaaba lagu haystaa oo mid baan kuu sheegayaa. Horta haddaan idinku celinayaa, America haddii Daahir wax igu yeeli karayo ama iga tarxiili karayo ama waxa weeye wax igu yeeli karayo, wallaahi bilaahi tolaahay, kitaabka jacal qur-aanka aniga ayaa intaan tu allaale wax allaale waxa uu ifaro qaadanaya. Aniga waxaan ahay wiil laba xiniyood dhalaya, labaan aaminsanahay. Kow, Allaha weyne subxaana wa tacaala wax dhinac ka soo maraa inuusan jirin. Labo, tan haddii aniga aan qoraal Rabbi iiga qoraya inaan ku noolaado, waa ku noolaanaya. Hadduusan iiga qornayna Horta kaadi.
Darwiishow, Doqon Ilaahay taqaan lagama garane.
Horta ma Sakariya.
Doorooda.
Sakariya, ma Sakariya, Sakariya kaadina, Sakariya horta inaad
Qofka yara xambuulada cuna muxuu yeeli karaa?
Dee inaad dee Sakariya, ma hadalka inaad iga dhex gelin, dhexda ku siinaya.
Daahir Cala Soogan.
Maya, waa ku siinayaa ee wixii waxaad iga dhegeyso. Waxaa isoo wacday hadda malaayiin qof. Dadka horta xerad ku wadatay, dadka miyaad sixirtay? Dadka ma balaad isku sheegtay? Dadka ma waxa weye ma garan karo. Waraa, mid baan idiin sheegayaa, Daahir Calasow waa ka halkaa saaran. Anigu hadda horta qolka waxaan ugu yimi arrintaa garyaqaan inaan wax ka weydiiyo oo aniga tuhuniga galay. Okay, kasoo gudub. Wuu hanjabay ama muu hanjabin, laakiin qaabku wuxuu dhigaya cararka istaag. Dadki waxay dhaheen, waryaa waxa weeye darwiisho. Hadda mid baan idiin sheegayaa. War haddii America Daahir aniga wax igu yeeli karayo, waxa aan diyaar u ahay inaan isaga, wallaahi wabilaahi watallaahi, wax alaale wixii farqaato. Mid kalena waa mid kale waa caddaynaya. Waxaan caddaynayaa tan qadar Rabbi iyo xiniyahayga ku jooga, qadar Rabbi iyo xiniyahaygan ku jooga. Nobody, walaa Daahir baan wax yeeli karin, walaa qof yaroo miskiinaan wax yeeli karin, walaa markaa nimayow cabsida iska saaro. Nimayow, waxa weeye Allihina subxaana wa tacaala ku kalsoonaada, shaqaysta. Kii aan halkan waxa weeye qoraal aan beriis uga qornayna adeer ama wuu dhiman ama wuu laaban, kay ugu qoran tahayna wuu ku noolaan. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa inaanan ahayn nin Daahir u hanjabi karo ama lagu cabsin karo. Daahirow, dadka waxaad ka dhaadhicisay inaad bele qaraxda tahay. Wallaahi miskiin baa tahay, oo bilaahi miskiin baa tahay, tallaahi miskiin baa tahay. Wallaahi soo kuma dhaaran, cid aad wax yeeli kartaana ma jirto. Dadka cagajuglaynta iyo beenta kadaa dadka niyo miskiinyo.
Oo hadda waa iswacaya.
War annaga hadda kule.
May maqlaysaa Darwiishoodow? War hadday Soomaali maqlaya adaa u dhammaysa.
Adigu nin saaxiiba anaad ogtahay, waxaad ogtahay waxba qorin, waxba akhrin, qof rimiyi ahay, qof maskiina ahay. Dadkan dembi unbay iga korsanayaan, Daahir baa wax dhibaateeyey, been bay iga sheegaan. Adigu saaxiibtinimada xeeri maysid, in dhibaato laygu hayo ummadda u sheegi maysid, dhihi maysid meesha aniga iga caayaysid. War maxaa ninkaa maskiinka ahay waxba aana akhrin, waxba aana qorin, aad mataqaan ka maagaysaa, dhihi maysid. Kow ma tahay horta qodobkaas? Kow. Labo, si dadka u arkaan inaan qof waxba qaban kara ahayn, adigu maad kaamiradan furtid ama nambarkaa xiran ee aan wacayo maad furtid? Nambarka maxaad u xirtay? Nambarka 99 u dambayso. Nambarka shid, nambarkaa shid, nambarkaa shid, nambarkaa shid, nambarkaa shid. Nambarka imika waa dhacaya, waa fiican yahay. Ha. Intaas bisaa lagaa reebay nambarkaas inaad shidto. Nambarkaas bisaa lagaa rabay intaas kaliya. Bar Soomaali waa kaa ninka nambarkiisa u shiday, maxaa laga qaaday?
Nambarkuu shidan yahay orodo halkaa
Ninka nambarkiisa iminka waa kaa, waa u shidan yahay.
Halkaa intaad fadhiisato, orodoo isoo habaar samart habaar. Habaar.
Maxaa waystaa? Aniga waaba sheegtay waxba ahayn, maxaa waystaa?
Maya,
Maxay kugu baxdaa?
Maya, dadka masaakiinta buwaabsiga ka daa.
Ma anagu wax waabinaya aragtay?
Balaa iga dhacda halkanaan kiiska keenay.
Ma adigaas ka dhihis misoo ku dhahdaan kugu dhaha weligaa?
Maya, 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 maya. Kiiska garyaqaan saa uga hadashay, war ma ka haysa horta? Ma lagu dhegeystay weli, Daarow? Kiiska Garyaqaan saa uga hadashay.
Maxaan ka yidhi? Maxaan ka yidhi? Ii sheeg.
Kow, ferasti markii arrinkani soo shacbaxay, hadalkii koobaad aad tiri waxay ahayd iyadoo oo niman dhalinyaro ah oo meesha Soomaali baa lagu jogaay, niman kaloo dhalinyarada saaxiibadii ay u damqadeen, hawshiisana soo gudbiyeen. Ferasti waxaad soo istaagtay, mataqaanaa, annaga haddaanu waxa weeye hawiyanahay, ma wiilkayga hawiyaad noo nin xidhan hadda sunni hawiyaa ma tihid. Maxaa ninkaasi maanta wuxuu u xidhan yahay? Dalka uu joogu maanta ku xidhan yahay.
Adiga hadalkaaga garay.
Haddaad qabiil Maya, haddaad qabiil wax ku tarayso, maad qabiil wax ku tartid haddaysan dhimasho ka ahayn.
Hadalka Darwiishow, ani waxaad kala yaaba markaad sheekeynaysid, adigu waad kala haashaa mogta, lama rabo. Hadalkaaga biyodhiciisa noo sheeg. Waxaad tiri
Hadalkayga biyo dhicis waxa weeye.
maalinta kow Dhegeyso, maalinta kow ay hadleen Cadnaan iyo Xuseen, waxaan ku dhahay ninkaa waa nin Hawiya, nin Habargidira, hadduu xiran yahay annagaa soo sheegi doonno. Kow, soco.
Talabaad aad meesha keentay waxa weeye, adiga oo aan waxa weeye qaabka uu xidhan yahay iyo waxa loo xidhay midna aan caddaynin ayaa waxa aad oo dadkuba aysan war ka haynin ayaa xog dadkii America la joogay aysan haynin soo hesha. Taa iyadana meeshaad ka keentay waa in dib lagu weydiiyaa iyo ninkan kiiskiisa waxa aad ka og tahay. Eg, waa meel dheer hadda mogti. Ta saddexaad, hadduu ninku uu inaadeerkaa yahay, sidaan ugu damqanay maxaad ugu damqan weyd? Waana ka baxa.
Right. Bal Soomaaliyey, dadka noo sheekeeya cilmigooda iyo IQ-gooda intaasuu leegyahay. Iminka wuxuu lahaa ninkan wax ma yaqaano, waa cuman, waa butha, wax ma akhriyo, wax ma qoro, dadku u booteeyaa. Isla haddana libintii buu ii qoraya, wuxuu leeyahay waxays dadka heydin baad keentay. Marka labadaasay isu qabanaya. Marka waxba ma tihid, dadkaa u bootaysay, wax ma taqaanid, been baad sheegtaa, waa qaatay. Haddana dadkii Maraykanka jooga waxay ogaa waayeen yaad soo ogaatay. Waxaa lagaa rabaa sad ku soo heshay. Bal isqabadsii marka adigu bal isuga qabadsii labadaas, waa kaaga baxa.
Okay, waa isu kaa qabadsinaya, waxaa isu kaa qabadsiinayaa horta cilmi iyo aqoon aad iyo garasho aad dadka dheer tahay kumaad keeninay. Ferasti baad ninka waxa weeye ma garanaysaa, sheeg ferasti ninkan marka hore waa adigii oran jiray waxbuu soo dilay, waa adigii baasaboorra daba wadi jiray. Ferasti ayaad ninkan yacnihii xadhkihiisa aad haysay, meelaha waxa weeye aad wax ka ogeyd. Marka waxa weeye saasaad nin maadaama aad waxan gacanta ku haya oo qayb ka aha aad ahayd, adiga easy bay ku ahayd ninkaasi meesha uu joogo iyo waxa uu saacadda ku sugan yahay iyo meesha laga heli karo in aad soo sheegto. Waa kow. Waa talabaysa ee aan kuleeyahay waxa weeye dadkaad u bootaysaa, dadka waxaad ugu bootaynayso iyo waxa aad tahay iyo waxa aad soo heshay, saddexdaasiba waa kala labo.
Anigu hadda wax ii gaaro waan ogahay baa jirta. Haye, waan inta halkaa saaran ogeyn. Haddaan inta halxidhaalaydii kaga dhigo ay ku dhaho waxaas maanta ha la soo helo, kadibna aniguna aan ogaa, hadhow tulanaanta banaanka keeno aan dhahdo waxa weeye, haye, ma soo weydan? Ha, anaa keenay. Ma aqoon ba taas?
Fiiri, ilaa hadda hadalkaaga dhadhan fiican oo dad ku qancaan uma samaynaysid.
Dee saad jeceshaa doonaysa inaan kula hadlo.
Aynu isfahanno, maya, aynu isfahanno.
Haya.
Waxaad ka sheekeynaya waxaa leedahay waxbaad ogeyd. Macnaha anigu waxay leedahay wax ma akhriyo, wax ma qoro, Maraykan waxba kama aha. Ninku meeshu ku xiran yahay xaafadda oo Cadaado maaha, Gelinsoor maaha, tuulo Habargidir maaha. Ninku xabsi buu ku jiray. Meesha aan ka keenay xogtiisa waa xabsi oo mataqaanaa Welmer ku yaalla ma ahanin. Haddana xabsiga ka keenay waxay leedahay meel baad ku ogeyd. Macnaha maanaa xiray marka ma cilmigii ku raadiyey ku keenay? Ma ninka adiga waa xirtay leedahay? Wax sheeg, wax aan ku qanci karin ii sheeg.
Kolley aniga qof kasta aragti buu leeyahay, soo ma?
Macnaha wixii waxbaa aniga waxay dhigaysaa nin khatari balaa ka dhacday.
Maya, qofka
Haddana waxay leedahay
Maya, qof kasta aragti buu leeyahay, soo ma? Waxaan aniga aragtida ah marka aan hadalladaada eegay, markaan eegay qaabkaad wax u waday, in aad waxa weeye garyaqaan arrinkiisa wax ka ogeyd ayaa aniga tuunkaasaa galay.
Hadda sabta eed wax ma samayn kartid. Haddana wax ka ogay waxbaan samayn karaa markaas.
Aan isdhegeysano. Anigu
Aniga waxaan rabaa dhinac ii dhig ama qiblada xagga ii jeedi ama xagga ii jeedi, meel igu sii ogow.
De waxaad doonaysaa saad adigu doonaysa in lagula hadlo. War aniga Aniga shakiya waxay galay aniga shakiya waxay galay aniga shakiya waxay galay ninkan.
Warra kaa qabta ninka aawo Soomaalida. Darwiisow, aniga meel ii jihay, waxay leedahay. Nin wax og baa taa waa ay leedahay, wax ma ogidna waa ay leedahay. Hal meel ii jihay, go'aan qaado. Nimaan waxba ogeyna nahay, eedaynta isaar. Nin wax ogin ah eedaynta isaar. Hal meel igu jihay.
Hal su'aal ku weydiinaya. Okay, ninkan garyaqaan baa loo yaqaanaa, wax dhaafsan ma jirin. Ninkan magaca hooyadii abaa keenay, magaca aabihii abaa keenay, media dadka baray inta xarigaba ka horba baasabooradiisii keenay. Weliba waxaad dekada ka saaraysay anigu ma huba ah waxbuu soo geystay. Ninkii afkaaga laga hayay baad ahayd. Ninku nin in adeerkaayo oo dhallinyara oo kaayar buu ahaa. Yacnihii googo'a intaa leg inaad ninka la gasho, weliba maanta haddii uu xidhan yahay oo aad kiiskiisa adigu kiiskiisa maanta uu xidhan yahay, ma isku maxaad wax uga qaban weyday haddaad wax ka qaban karayso? Eg daawo, Soomaali ma ula hadashay? Ha loo duceeya ma tidhi? Qabiil baan waxa weeye ku gelaynaa ma tidhi? Looyar baan u qabanaynaa ma tidhi? Keliya waxa aad meesha isla soo taagtay garyaqaan.
Dairow, clipka aan kuu soo diray dadka la wadaag hadda. Waxba ma ogi niow, nin kaa qaa'insan oo Soomaaliya aniga weligay ma arag. Clipka hadda aan kuu soo diray mid kala hayaa, magacaagaa ku jiro. Qolkeygaan hadda ka dhex shidayaa markaan inta ka dego hadhow qolkeygaa ka shidayaa.
Dee halkan ba ka shid, Sakariyo, halkan ba ka shid ba.
Kama shidayo inaad ergaari baan wadaa. Qolkeygaan tegayaa, qolkeygaan ku shidanayaa. Daahir Calasow annagaa dadka barayna wuxuu yahay niyow.
Miskiin, miskiin bala wey wallahi.
Niyow, waa isniijka la sheegaba waa asaga, waa rufyaan. Daahirow, hadda ma Darwiish Hawd baa ka dhammaalaadahay oo wiil Daaroodoo Hartiya weliba intaa kuwaagii soo cuntay, kuwaagii intaa soo laqday, intaa kuwaagii Ilaahu Daahir naga qabay dadkii leeyihin ayagoo la jeebaynayo. Fiiri waxaa bal iimaan la'aanta ninkaa ku jirto.
Dhegayso, waxaan aniga dadka durbaan dhegayso. Daruush waxbaan kuu sheegayaa. Hebel maxaa ugu ducee weysay? Maxaad wax uga qaban weysay? Aniga doodeenna ma joogin, nin dood yaqaanaan ahay, nin hadal badan maahi, nin gabyo maahi, laakiin nin yaqaan xubinta hadalkaan ah. Xubinta hadalka waxay ku leedahay: ma waxaad igu dartay liiska dadka inaan waxba ogeyn, qof jaahilo reemiyi aan ahay, wax saamayn aan ku dhex lahayn dowladaha iyo caalamka maan kugu jiraa? Ma waxaan kugu jiraa nin dembiga ninkaasi lug ku leh oo wax og oo tallaabo qaadi kara? Xaggeen kugu jiraa? Meel ii gey. Hadalkaagiyo xagga waxayna waxbaan rabaa inaan ku dhaha caawe, waxbaan rabaa inaan caawa ku dhehe, meel igu jehey. Waa waxbaa taqaanaa, wax ma taqaanid, aad isku dhex wadaa. Macquul maa taas? Dhinac iri.
Ni horta maya, aqoon ma lihid wallahi, aqoon ma lihid. Aqoon haddaad leedahay, Daahirow, ummaddaad jahayn lahayd, miryahana waxa weeye waa mar horaad ka tegi lahayd. Wax Ka duwan wixii lagugu bartay baad keli aqoon horta ma lihid, iyada bartaa naga dhig aqoon, laakiin waxaa keliya aan anigu ku arkay inaad tahay ruufiyaan weynaaday, waayo waxaa keeni karaya inaad nin dhallinyaraa xogtiisa heerkaa la gaadho.
Okay, ka bax marka. Rufyaan da maqasho waa jaajuus, da maqasho waa khatar adduunka caalamka, jaajuusa maamule. Dhegeyso, fiiri, jaan ku sheegaya. Adiga ma ogtahay inaad tahay dembiile? Ma ogtahay inaan hayo codadkaaga iyo fiidiyoyaashaada adoo hubaysan oo qori wato? Ma ogtahay inaad disho 100 qofood ka badan, inaad disho caddaynteedan hayo? Ma ogta mise ma ogid inaan caddayn buuxda kaa hayo, baasaboorkaaga hayo Soomaaliga ahaa, dukumentigaaga aan hayo oo mataqaana Australia? Ma ogtahay inaan Austria, ma ogtahay inaad dad dishay, Cabdicasiisow? Ma ogtahay falalka aad geysatay heerkay dhan yihiin? Ma ogtahay adoo Maleeshiya wato hoyse inaan ku hayo? Ma ogtahay inaad tahay nin dembiile? Haa iyo maya ku jawaab.
Waaya, dabaan kaga jawaabo. Horta anigu dembiile ma yihi. Cid ay ka qarsoon tahayna ma jirto.
Garaado, arrinta, garaado, arrintan kor uga bax. Aniga waa isdhiib.
No,
Wallaahi garaad, wallaahi garaad, war garaad, dambi ha isgelin, isdhiib saaxiib.
Wallaahi billahi tallaahi Wallaahi ka bixi maayo.
Baasaboor Maraykan wata, anoo wataa sharciga iga lahayaa, isdhiib garaad, dhiiqa kale ha sii gelin.
War wallaahi inaan ka Ina Guriceel horta yarkaada de inaad yarka qorxa.
Wallaahi aan kuri garaad.
Ni horta cidna anigu kalama gabado. Laasacanood iyo deegaankaygii iyo maxastaydii iyo reerkaygii iyo carruurtaydii iyo gurigaygii